Cid allaale ciddii Puntland oo 27 sano jirta amnigeeda iyo jiritaankeeda lid ku ah inaynu meel uga soo wada jeedno. Ciddii lid ku ahna waynu isla garanaynaa, waa federaalka weeye, dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah innagu xubin baynu ka nahay, dadkii asaasayaashii ugu xoogga weynaa baynu ahayn oo dowladda federaalka ah tigidhada iyo macnihii lugahaba u taagay. Haddaynu u taagnay, haddii ay ku talagashay innaga inay ina burburiso oo madaxweyneheenni iyo madaxweyne ku-xigeenkeenni iyo baarlamaankeenni intay doc ka soo marto oo gobollada iyo degmooyinka intay doc ka soo marto, mid degmooyinka iyo gobollada u dhashay inuusan innaga khashashaad inala soo aadin oo ay been iyo turfatoornimo kuwaasoo wada oo cirka aysan ka soo dhicin oo gobolladeennii iyo degmooyinkeennii ka tirsan oo jooga oo innaga inala hayba in laynoo soo diro. Waxaanu leenahay wiilashaa la soo diray oo ka waantooba, dalkiinna iyo dadkiinnu waa barwaaqa weeye. Dagaal baanu galnay, ajnabi baanu la dirnay, ajnabiga Ilaahay waa nagu guuleeyey, inta noo harsanna Ilaahay waa nagu sii guulaynayaa. Cid allaale ciddii Puntland soo aadana nagama guulaysan jirina, annagaa guusha iskaleh. Ilaahayna waana waafajinaya, annaguna kuwii ka faa'iidaysta baa Ilaahayna ka dhigaya. Taageeridda ciidanka, innaga laftigeennu degmooyin iyo gobolla haddaynu nahay, ciidanka bar baynu ka ahayn oo agabka ciidanku dagaalgelayo wixii hub iyo rasaas ahayn innagaa layna ka sugayey. Waxay cuni lahaayeen, waxay quudan lahaayeen, dhiigga lagu shubi lahaa, dhammaan innagaa layna ka sugayey, innagaa budligo u ah. Fayskii afraad baa hadda innagaa layna ka fadhiyaa. Markaynu degmooyinkii iyo gobolladii ku noqonno, waxaa la rabaa dardartii iyo tartankii aynu ku jirnay innaga laftigeenna sii tartamayna, ninowna inaa tartanka lagaaga guulaysan, ama tartan heer degma ha noqdo ama heer gobol ha noqdo. Meeshaas inaynu xoolihii soo aruurinno, ciidanka gurmadkiisii iyo taakulayntiisii inaynu dib u abaabulno haddaynu degmooyinka nahay iyo gobolladii. Taliya qabadyadii waa fadhiyaan Karkaar iyo Bari iyo dhammaan iyo Raas Casayr iyo Sanaagi Jaamac iyo waa fadhiyaan. Wada shaqayn iyo dardaarankii labada casho aynu u wada fadhinay inaynu sii adkayno, bulshada aynu ka nimi aynu wakiilka u ahayn inaynu gaarsiino. Dowladda laynii sheegayo waa innaga weeye. Dowladdu maaha madaxweyne, maaha madaxweyne ku-xigeen, maaha guddoomiye baarlamaan, maaha dowladda. Dadka dowladda weyn iyo bulshada u dhexeeya waa inteennaan weeye. Dadka la raba dadka inay wax fahansiiyeen waa inteennaan weeye. Innaga laftigeenna waxaa la rabaa dowladnimada inaan inagu iska dhaadhicinno, dowladda ugu sarraysa inaynu nahay, madaxweynihii ka hooseeyo, madaxweynihii iyo baarlamaankiiba gacmahooda aynu nahay fuloyayaashii fikriga dowladda gadayey ama dadka fahansiinayay oo bulshada iyo dowladda u dhexaysay waa innaga weeye.